Cabdiraxmaan Macalin, aad baan kuu Cabdiraxmaan Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Haashku Xusi waa ku salaamaya, Haashku Xusi waa ku salaamayaa. Xaqiiqda ka jirto iyo Maxamed Suweer waxa ay wadaan, wallaahi bilaahi iyo tallaahi ayaa idinku dhaartay, buulkooday gubayaan. Waa xaqiiq jirta wey, taas waa wax cad wey. Maxamed Suweer buulkiisa ayuu dab ku dhejinayaa. Waxay u qaxayaan Hargeyso, Wajaalay joogaan. War maxaa idin qaxinayo? Dad xaniiye leh oo rag hadaad tihiin, dad xaniiyo oo rag hadaad tihiin, maxaa idin qaxinaya? Ii sheeg. Axmed Shida waa Oromo, Axmed Shida waa sidan, Axmed Shida waa kidan, Axmed Shida waa kan, Axmed Shida waa sidan. Brrr, alla aqoon la-aanay waa iftiin la-aanaa la yidhi. Horta aqoon ma u leeyihiin? Horta waa su-aasha meesha taale. War dad buu idinka dhigaye qofka alxamdulilahi rabbilcaalamiin dha. War qofka haddaad mataqaanaa wax ku taro, haddaad u shukrinin, ilahina maad u shukri yeelin. Wax buu idin taray, wax buu idinka dhigay, u shukriya horta. U shukri marka hore, u shukriya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhaha. Mudan Axmed Shidow, war kheyr baan mataqaanaa kuu rajaynaynaa. Wiilkeennii baad ahayd, garab baadan soo siisay, jaahilnimadaad naga soo bixisay, dad maad naga dhigtay, annagoo nala aqoonin baad dad mataqaanaa oo mataqaanaa na bartay caalamka oo mataqaanaa dad naga soo dhigtay. Maxaad ahaydeen? Ii sheega. Waa yaabka yaabkiisi, yaabka yaabkiis. Maxaa ahaydeen Maxamed Suweerow? Alla ciil badanaa wir, cabku ciil badanaa, calafkiisa xumaa uu yidhi. Berri fiiriya, aniga waxaa idiin qaadaya shuruud baa xataa idin badan qaadaya. Jigjigu imaanaya adinkoo u nacamleen Maxamed Suweer idin arkin. Ummadda kale u nacamleen mayse, ummadda kale sidii madaxweyne mataqaanaa ayay usoo dhaweynayaane, idinkoo nacamleen hoos ordaaye oo mataqaanaa buwaag iyo qalimaan la ordayaan arkin. Wallahi waan soo saaraya, bilaahi tallaahi, waan ballan baan taas nagu qaadaya. Idinkoo u nacamleenaya, dadkiina ugu sarreeya aad sheegataan baa intus idinkoo asagoo nacamleenaya, ayagoo u nacamleenaya ayaan tus doonaa. Taasaan ballan idinka qaadaya aniga oo idin soo saaraya. Weli Maxamed Suweer cid kale ama raba aniga. Naxaar baa tihiin abti, wax jira ma tihiin, dad jira ma tihiin, wax abaal loo galana ma tihiin. Bilaash baan abaal idinkuga galayna annaga. War annaga fiiri, maamul goboleedkan xunka waa guddoomiye gobol yaa Jigjiga ninka xukuman ma aha, ra-iisul wasaare ma aha, war wasiir ma aha, war wax laga maqla male, war caalamkaas mataqaanaa nin ula kulmi kara male, nin dhigiisa ula kulmi karo, dalka dal ma mateli karo, dalka ma socdo. War ninkan waa nin dalka Etoobiya matalaya wey, Etoobiya matalaa. Aniga hamigeyga ra-iisul wasaarena aan ka noqdo ayaan rabaa Etoobiya ra-iisul wasaaro. Nacasyow, nacaskaaganow taagan, guddoomiye goboleedka taaganow, war aniga waxaan rabaa inaan ka noqdo ra-isul wasaare Etoobiya. Anigu hamigeygu waa kaas, hamigeyga anigu waa kaa, ka aan doonayo waa kaa. Ma fahamta? Kan yar ee niicdeed la wareegaysid, ee yaree jaahilnimada aqoon darada kuu geysayd la wareegaysideed, mataqaanaa marna aan ku saaran, marna aan kaa dejiyo, mataqaanaa cid alle ciddaan doonaan u dhiibaya anigu. Hadda asagoo wasiirkiisa ah, wasiirka saddexaad dalka ugu awooda badan Etoobiya asagoo ah, buu haddana yahay guddoomiyaha ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Tala kasta sidaa lasoo weydiinaya maanta, tala kasta oo lagu dhaqaaqayo deegaankaas oo mataqaanaa tala kasta oo deegaankaas amar lagu fulinaya asagaa soo saarayo. Bal eeg, cidduu magacaabo baa meeshaas imaanayso. Cidduu magacaabo, war hebel adigaa maanta madaxweyne ortag kaa un baa imaanayo. Marka adiga maxaad gashaa? Ii sheeg. Qorina qaadan maysid, tabarna maysid, fulinimo kuu dheer ee awogaaga ciyaal shidaad ahaa inteed aadi? Bal ii sheeg, bal ii sheeg taarikh xumow, xaggeed aadaysa? Bal ii sheeg, bal xaggeed aadi? Oromaa noo timaadayo, Oromaa sidaana soo dhahdayo, Oromo waaye ninko, Oromaa deegaanka qabsatayo, Soomaaliya kaca. Laa xawla walaa quwata. War xishooda, xishoon maysaane, xishoon maysaan, dad xishoon ma tihiin. Soomaali, Soomaali, Oromo, Oromona Soomaali uma soo jeedo, Soomaalina Oromo usuma soo jeedo. Soomaali inteeda kalena Ilahay nabad ha ka dhigo, boggooda burcad Ilahay ha usu mariyo. Ma fahamta? Boggooda burcad Ilahay ha usu mariyo inta kalena. Laakiin tani Etoobiya ka taliysa adeer, Axmed Shidaana ka taliyo, tani Axmed Shidaa ka taliyo. Ma fahamta? Ta aan ka sheekeyn Axmed Shidaa ka taliyo. Soomaalinta u dhawaaqeeraysa waa kaa shalay Soomaalida xiraysa, dhiibaysa, mataqaanaa inkaarta ku samaynaysa, xabsiga geenaysa Ood mataqaanaa gabdhaha kufsanayso, naasaha ka jaraysay. Maxaad maanta Soomaali u haysaa? Ii sheeg. Maxaad u haysaa Soomaali? Ii sheeg. Adiga cabaadayay Soomaaliya ku haye, Oromaa qabsatay meesha. Aninka Axmed Shidaa idaacadihiinni iyo gabar iyo wiilkiini saqiirkiin Maxamed Suweerow waxaa ka dhammaan weyseen dadnimo xumadiini iyo damiir xumadiina idiin sheegayaaye. Axmed Shidaad ka dhammaan weyseen. Afmeer TV dheh kan hadda dhahay 30 sanaha qoriga degta ii saarnee, 30 sano, 30 sano. War xishoon mayside, xishood. Guuldarro taagan baad weligaa, weligaa baad guuldarro la taagneede. Ila nin geesi wax laba xaniinyood baa wax horaysto oo dadnimo iska dhigo, dadnimo iska saaro, dadnimo iska soo saaro. Laba xaniinyood ba adeer mataqaanaa hamigii uu maago soo afjaro, go-aankiisa, midabkiisa, mataqaanaa hadafkiisa gaaro. Dad aan hadafkooda gaari karin baa tihiin. Maxamed Suweerow, hadafkiina weligiin baadna gaari karin, wallaahi weligiin baadna gaari karin. Hadafka aad doonayso weligaa baadna gaari karin. Dad baaba'san baa tihiin, baaba'san. Ma inta yaree beentay Cabdi Maxamuud Cumar oo mataqaanaa idiin lug qabtay Soomaalida deegaanka degaysa miyaad isku moodeen? Ii sheeg, atooro sagaar, atooro sagaar intaas moodeen, isku moodeen. Dadnimo xuma idin dishay, intaas isku moodeen atoornimo. Ka hor maxaa laidin maqli waaye? Soomaaliya ma maqasheen ka hor? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Kilka waxaa soo maray 11 madaxweyne, kana 11 ku ahay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma maqasheen? Miyaad weligeen maqasheen Maxamed Suweer ayagoo dadnimo meel la taagay? Miyaad maqasheen Soomaaliyey? Bal Soomaali weyne idinkaa idin weydiinaya, dadka halka ku jira idinkaa idin weydiinaya, miyaad maqasheen? Weligiin manaad maqal Maxamed Subeer, manaad maqal. Markaasay ku leeyihin fiiri, sidii Tayib Erdogan oo kale, madaxweynihii oo kale, kaarayaashii, taangiyaashii, beebayaashii xabadka u dhigan. Wari abo, hadduu hal nin ku dhiman lahaa waan dhihi lahayn. Hal nin hadduu Maxamed Subeer kaga dhiman lahaa waxaan leeyahay beri buu nin kaga dhintay meeshaas Jigjiga. Waa idin wallaahi anaa idin sheegi lahaa, bilaahi iyo tallaahi anaa idin amaani lahaa. Maxaa idinku amaanaa? Ii sheeg marka. Maxaa idinku amaanaa? Waxaad noqoteen digaag dabacaddeeye arkee, digaag dabacaddeeye arkay baad noqoteen. Cabdina banaa cidlaa buu ku hooya, isagoo weyneyda ku hayo, weyney af Soomaaliga xataa intuu iloobay weyney ku hayo baa meesha laga qaatee. Dadnimo xumadiin, damiir xumadiin. War jooga, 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 waa laydinka kari waaye. Maxaa hadda fiiriya, geed alla geedkaa doontaan bal miro ka goosta. Geed alla geedkaa doontaan, wallaahi iyo bilaahi baan ku dhaartay, bal miro ka goosta. Ilaa inaad dad ahayn baan ogahay, dad inaad dad ahayn, dad jira inaad ahayn baan ogahay. Idinkuna is ogtihiin, idinkana waa is ogtihiin. Waay maad u qaxdaan Qabri Dahar, Dhagaxbur maa u qaxdaan? Markaad u qaxaysaan Wajaale, markaad u qaxaysaan ee Somaliland u qaxaysaan od mataqaanaa ood Muuse Biixiyow adigu baan badbaado kugu dhexeli karnaa walaalkayow aad dhihaysaan, maad u qaxdaan Qabri Dahar, Dhagax Buur? Axsan. Naf la caari, naf la caari, nafta meelaad geysaan. Haba qaraaraate, wuxuu yidhi runta sheeg. Haba qaraaraate, haba qaraaraate, runta sheeg. Dadnimo xumaad meesha la fadhidaan, waa damiir xuntiin, dad jira ma tihiin. Mar horaad wax isku raaci lahaydeen wax dhacsan karteen, waxba dhacsan maysaan, aqoon maladiin wax isku dhacsataan, ma fahamti? Haddaa soo kacdeen oo dhaqaale iyo xoogaa yar oo intaas Axmed Shidiin iftiimiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin dhimaysaan oo ku soo kacdeen, ma fahamteen? Marka Orama waay, ma wax kalood ku sheegtaan baad garan weyse. Markaad ceeb kale u weyseen dadnimadiis oo raganimadiisa fiiri oo xaniyihiis intuu fuulay, ma fahamte? Dadnimadiisa iyo geesinimadiisu waa ninka adar fiiri, hamigiisu waxa uu ku jira inuu wasaarada ka noqdo, waana ka noqonaya. Iga soo qora taas. Ra-iisul wasaare wuu ka noqonaya Axmed Shide, iga soo qora taas. Bal markaa haddana xageed u qaxaysaan? Bal maxaad dhihi doontaan? Bal maxaad ku hadli doontaan? Bal ii sheeg idinka, bal maxaad ku hadli doontaan? Ilma xayawaanow, maxaad ku hadli doontaan? Bal ii sheega. Waa ciil, ciil baad qabtaa, ciil baad qabtaa iyo caro. Dadnimo xumaa meesha ku dhigtay, ciil iyo caraad qabtaa. Miyaad baktii? Miyaad isgowrici? Miyaad isdeldeli? Seed isyeeli? Wuu ku xukumaaye, wuu ku xukumaaye. Seed isyeeli nashida, wuu ku xukumaaye maanta. Seed bal seed isyeeshid, bal ii sheeg Maxamed Suheerow, bal seed isyeeshid, bal ii sheeg. Wuu ku xukumaaye. Ma idaacadaas Afmeer TV aad ka soo hadlaysin weligiinba? Jiro oo jooga, Ilaahay baa idinku dhaariyey, buunka qiyaam baa idinku dalfuufi, buub arladii baa la laabayaa. Ogaada, Maxamed Suheerow baa laidin dhihi. Ilaahay baa idinku, idinkoon waxba ahayn waxna noqonin baa buunka qiyaamo laidinku dalafuufi, bub bub bub, adduunyada taariikh ku lahayn.
Taa un suga, laakiin inaad darajo aad qabataan oo xil aad qabataan oo kusoo noqotaan ha ka sugina. Kan banagaa soo magacaawna ha ka sugina, kan ba Axmed Shidaa soo magacaaba ha ka sugina idin dhahay, xaaraanay ka tahay. Habeenkii xalay ama tagay ma soo noqonayaa, saasoo kale ka taan kure, saasoo kale intaa jazaarin tihiin, jazaarinta tihiin. War Cabdallaan u dhiibayaa oo waxaan u dhiibayaa nimankaas Coliyaan baan u dhiibaya, reer Afgaab baan u dhiibaya xilka haddaan wax u dhiibayana, nimankaa kale ee Bartiraan u dhiibaya, nimanka Abiskuul baan u dhiibaya, nimanka Jaarsaan u dhiibaya, nimanka Akishaan u dhiibaya, nimanka Isaaq baan u dhiibayaa, abti nimanka Ciisaa aan u dhiibayaa. Laakiin Maxamed Suweer xaaraan ba idinka tahay. Halkaa taas maaragtay, taas maaragtay, taa halkaa maaragtay dhuunta ah isqabta, ismargiya, adduunyada nolol dambe idinkuma laabnay. Ama sidii dumarkii bilcaamay gambo soo xirta, gambo soo xirta, gambo soo xirta. Taanaa idiin sheegay, taas aniga ayaa idiin sheegay bilaahi. Cabdullaahi Nuur waa ku soo qabanayaa, waa ku soo qabanaya Cabdullahi. War dad noqdaa idin dhahnay, war waxbarta, war dad noqda oo Soomaali si fiican u maamula diideen soo maa. Waxbaan iska dhicinaynaa, bunduq baa inoo diyaara, bunduq. Adeer xilligaan ridi jiray usturkii alamaanka, xilligaan ridi jiray adigu xoolaa dhaqan jirta. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdullaahi Nuur oo barnaamijka gudagal.
Nin horta aad baan kuu salaamayaa walaale. Horta waxaa weeye dad Soomaaliyeed baanu nahay. Soomaalinimada maanta Soomaali bay maanta Soomaalina waxay ku dhantay waa la waayey, ma garata?
Waa gartay.
Si walba aan isku kala gurno ama si walba aan isku waxayno, Soomaali ma dhaafayna, ma garata?
War Soomaalinimo Maxamed Suweer baa walaaloo diiday, waa diiday Maxamed Suweer. Eri ogaadeen intiis kale nabad bay qabaan.
Maxamed Suweer walaal dhegeysanayo, aniga ku waran dhegeysanayo feri. Maxamed Suweerka aad sheegayso niyo waa dad fara badan walaale, dad in fiican in xunba way leeyihiin. Horta xisaabta ku darso, ma garata?
Walaalo xisaabta ku darsa, xisaabta fiiri, waan ku darsanayaa intoodii hadda
Kuma darsanaysa xagee uga darsanaysa? Cala sucaac oo 6 saac habeenimo, 6 saac oday ah oo 80 jir la yidhi hadda ka bax 6 saac oo hantidiisa wax walba la qaatay baa niyo meelaha odhan.
Ina fiiri, ina fiiri, ina Cala Shucaac iyo wiilkiisu, fiiriya, ina Cala Shucaac wiilkiisu Maxamed Suweer Ilaahay ku dhaariyey, waa wiil aabihiis oo xaqiiqda u sheegay Cabdi Maxamed Cumar ka soo baxay.
Waxaan ku niyo waxaan intaa ka baxda Soomaali baan nahay, Soomaalinima waxaa tiri Maxamed Suweer kursiga loo dhiibi mahayaa tiri. Maxamed Suweer kursigan maaragtay, horta niyow Maxamed Suweer kursigan aad sheegayso waa ka soo dhergey, intuu hayn karay waa hayey. Hadda laftigeeda ninkii Soomaalinimo ah baan loo dhiibi, Soomaali ninka isku afgarato baan loo dhiibi. Ninkuu doonaya ha noqdo, qofka Soomaaliyeed ee bulshadan wuxuu qaban kara ee la arko ee cod ku soo baxayo baa loo dhiibi. Hadduu cod ku soo baxo Maxamed Suweerna wuu soo bixi, haddii cod lagaga raayana dee ummaddaas Ilaahay buu ka mid noqon. Maxamed Suweerna dadka deegaanka degan buu ka mid yahay, ma garat?
Okay, waa arrin okaada marka waa arrin fiican. Sababta ay ku keeneen ay ku leeyihiin, fiiriya, dadkan hadda aaminsan dhigaha lagaga shubay Axmed Shido waa nin Oromo ah, waa nin ka soo jeedo Oromo, qowmiyadda Oromo, waa nin inuu ku laayo rabo. Sababtay u leeyihiin banaanka lagu wareegaya maxay tahay?
Sababtii urihi anaa kuu sheegay. Axmed Shire walaal waxay saaxiib, waxay walaalo yihiin, waxay ilma adeer run yihiin. Hadda wayna daawanaya Cabdulaahi M Xuseen, lifekiisaan soo galay, wuxuu igu yidhi Oromaa soo wada, waa daawan kartaa, dib baa u raaci kartaa. Waa Cabdulaahi M Xuseen, wuxuu igu yidhi Oromaa soo wada Axmed Shire, Oromana isagaana Oromiyo isagaa ku xukumi, qasab buuna kugu xukumi buu yidhi. Facebook buuna kasoo yidhi xanaftana ma fiicno. Axmed Shirena isagaa sharafta ka qaaday.
Fiiri walaal, Axmed Shido waa nin wasiira. Fiiri, Axmed Shido waa nin wasiira, wasiirka maaliyaddu soo maray. Walaal, si fiican ay dhegeyso. Kililkana wuxuu ka ahaa hogaamiye. Dib ugu noqo taariikhda. Axmed Shido 27 sano ee RBDF waddankan qabsatay waa ku jira siyaasadda ku jiray. Kililka ragga ugu sarreeyo ahaa, guddoomiyaha xisbiga wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaali Galbeed.
Ha ahaa walaal, anigu feri ani kuma diidan walaal, dhegeyso, ani Axmed Shire kuma dhihin.
Wuxuu Wasiirka maaliyadda kililku ahaa asagoo ah Cabdi Maxamuud Cumar xilka markuu ka tagay wuxuu yidhi Cabdi anaa ku wareejinaya.
War ha ahaado feri, waxaa tiri oo kale feri. Haye, mid kale aan kuu sheegi. Haye,
Cabdi uu ku wareejiyey, ninka dooranaya waa golaha u garaacay. Walaal, taas miyaa beenta mise waa run?
Ha u garaacay hadduu doortayna isaga laftigiisa anagu haysanaaba. Hadduu Axmed Cumar isaga uu doortay isagaa baan haysanaa oo dembiile isagaaba noqonba kowdhi.
May asaga
Waaba hadduu isaga doortay isagaaba dembiilaan soo qabsanaynaabe.
Fiiri, waa sax. May, waa sax.
Waxaan ku uri
May, waa sax. Anigu waxaan diidanay dembi kale ha lagu ogo, anigu waa ogolahay wixii dembi kale u fiiri oo qofka shakhsiyan ha lagu qabsan, ha lagu qabsan, waa ogolahay.
Hadduu doortay isaga baan soo qabsanaynaabe.
Weligeyna kuma difaacin, fiiriya.
Hadduu isaga doortay isagaa soo qaban.
Wallaahi weligey anigu weligeyna qabiil, fiiri, weligeyna qabiil kuma difaacin, laakiin waxaan diidanahay beentii barabagandadu. Ninku waa Oromo.
Walaa ninka Oromo ma aha Axmed Shire. Waxaa weeye nin in adeerkaa wuxuu yidhi Oromaa wadda, Oromana soo wadaa la yidhi. Midda kale ninka waa wasiir baa tiri.
Nin kale oo Soomaaliyeed ama wuxuu doonaya ha ahaadee ha la keeno. Meeshana waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ninkii midayn lahaa Ilaahay hana siiyo, ninkii doonaya ha noqdo. Maanta wax qabiil la dhaho, wax qabiil la dhaho ooma baahnin anagu.
Aamiin, aamiin. Cabdullaahi Nuur.
Qabiil anaa Maxamed Subeer ah, qabiil ooma baahnin, qabiil ma rabno, ma garatay?
Maxamed ninka noocaaga oo kale, Maxamed saad oo kale u hadlayo ee wanaagsan ee mataqaanaa noocaaga oo kale, horta waxaan leenahay mataqaanaa walaalow, aniga rag badan baan ka aqaanaa Maxamed Suweer walaalow oo aad u wanaagsan oo sharaf leh, laakiin badankoodii fiiriya, badankoodii waa kuwa miidiyaa fadhiyo. Ani xataa fiiriya waxay abaabulay, anigu waa ereygan ka xanaaqay waxa waaye soo waxaa nimaan runta hadalka haddaan ninka hadduusan runta hadal ka sheeginaa been baa u keedsan.
Midda kale waxaa tiri, midda kale waxaa tiri fiiri. Hay, midda kale walaal aniga fiiri, hadda aniga soo caydo fiiri, hadda aniga soo caydo, hadda aniga Maxamed Subeer soo caydo oo soo caydo aad baan ugu farxsanay.
Anigu waxaan ka xanaaqay waxa weeye Axmed Shide waa nin Oromo ah.
Maxaa yeelay in adeer ninka inta wax kuu qarsan lahaa uu wax kuu qarin lahaa inuu kuu sheegaa fiican. Anigu hadda waxaan u arkaa inay waane kaa tahay iyo walaaltinimo iyo jeceyl aad Maxamed Subeer jeceshahay inay kaa tahay baan u arkaa, ooma arko xumaanto. Walaalka markuu ku canaanayana looma qaato xagga xun, xagga wanaagsan baa loo qaataa. Horta taa aamin, ma garata?
Walaalkayow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, wallahi aad iyo aad baad u fiican tahay. Barnaamijkan halkaasaan ku xirayaa, aad baa idiin salaamaya. Anigu ninkaas ay qanciyey inuusan nin Oromo ahayn Axmed Shidana saacadan laga bilaabo inta wadana u gudbiya, hala sheer gareeyo.
Marka walaalo Soomaali baan deeqdo, Soomaali baa tahay, walaalkaa baan ahay, ma kala maaranno. Dadka inagu dhex jiray af Soomaaliga bartay ee ku hay Axmed Shide waa Oromo, waa dad Oromo ah oo af Soomaaliga bartay. Yaan lagu khaldin, yaan lagu waalin. Dadku waa meel ba la iskugu wada iman adeer, waa la abtirsan. Inaan Soomaali ahayna tan de koob shaah kama dhaminaya de. Axmed Shide wuxuu yahayna waa la yaqaanaa. Axmed Shide ma hadda Oromo noqoni?
Wax fiican noqda dheh, cid walba ku daawanaysa.
Waa maye, wallaahi barnaamijka la'alligaa baan oga baxayaa walaal, la'alligaa qofkii ugu horreeyan wareystay baa tahay hadda haddaana soo galay.
Marka walaal macaane, Axmed Shire Oromo hadda noqon mahayo. Axmed Shire 27 sano Soomaali ahaa, wuu u dhashay, weligiina Soomaali buu ahaan, weligiina wuu ahaan, cid ka saari kartana ma laha. Hadduu la doortana waanu taageeraynaa, haddii ninkan la doortana waanu taageeraynaa. Soomaalinimana deeqda, dadkanna waa Oromo aad moodeyso niyow, dadkan kale waa dad isku waxeenayo. Hal meel aan ka soo wada jeesano. Kuraas badan baa inaga maqan. Maxaa tiri wasaaraha aan qaadano? Kuraas badan baa inaga maqan, kuraasta soo dhici. Axmed Shire wasiirka wuxuu ku yahay Soomaalinimuu ku yahay, Soomaalinimaa lagu doortay, Soomaalinimuu ku joogaa, middaa aamin.
Anaga ku taageersanay
Walaalo fiiri, waa taas, fiiri, waan kuu ogahay, waa waxaan deegaankan ugu soo dhimanayay aniga. Intay fiiri hadda Oromada maanta laga sheekeenay, inta dagaalna dhex maray Ilaahay baa sheegi kara. Markaas kilina ma jirin, kililka xilligu uu liidanaana niman la dhihi jiro OPDO oo maanta Doctor Abiy Axmedka ninka hogaaminayaan baan iska dhexshay, ma fahamta?
Waan gartay.
Taaka aan leeyahay dhulka bunka ee maanta lagu faanayay Baali la dhahayo, meesha la dhahayo Masliya Harow Damaal baan ka safeeyon ka qabsaday. Markii freedomka codka dhacay Oran waad aragtay, waa balaayiinka dade baan dhahay war Soomaali Maxamed ee kaale soo galo, cod un maanta cod gacan ku ritaan noo noqda dhulkaana iskale deegaankaas aan uga qaato Oromo.
Walaalo midaan kuu horta walaalo midaan kuu sheegayaa horta walaalo fiiri, wallaahi oo billaahi tallaahi Maxamed Sey aniga ah, ugaasidii aniga ah, waa iga soo qaban weyday.
Bunkan iyo nimcadan aan dhuuqnay kaalaya.
Muxiidiin Rigaax baa la dhahaa ninka haddaa waxyaabaha badan kuu soo qoqorayay baan ahay. Inaan kaa xanaajiyo oo sii wadaan rabay oo dadka aad buufiso oo niyow feeri anuu niyow dadka ninka nasabka waxaa lagu gartaa, ninka nasabka waa un garaabaa. Ninka ragga waa ninkan wax kuu qarin, waa nin tol aad tahay, nin Soomaaliyeed aad tahay, nin sharaf badan baa tahay.
codkiisa la waa ku taageersan
Dadka xuxun baa u haysta inaad Maxamed Sir necab tahay. Ma nabcid Maxamed Sir. Maanta cidaad ka jeceshahay in ciidan madaxweyne noqoto wallaahi bisa jirin. Inay wanaagooda iyo horumar gaadhaan baad jeceshahay, Soomaalinimo inay wax ku gaadhaan baad adigu rabtaa.
wax lagu qaybsado.
Dadkana waxay rabaan inay qabiil wax ku raadiyaan, adna qabiilkaad diidan tahay. Marka waanu buufinaynaa baan leenahay, annagoo Maxamed Seerkii ah, annagoo ugaasidii ah. Dadka af Soomaaliga bartay ha u joojinin, soo buufi maalin gurguraha laftigiisa soo buufi, inta xun maalinba qoladii aa afgara weyn soo buufi baan kuleeyahay. Niyo madax madax dhashay baa tahay, waanu ku taageersanayn adeer.
Waa ku taageersanahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay qaali, aad aad baan kuu salaamayaa.
Haye walaale, haye.
Marka insha Allahu tacaala waad maqlaysaan, waad maqlaysaan, waad maqlaysaan. Muxuu yidhi weligaaba mataqaan isla dhex, wallaahi billahi tallaahi codkiisa aan garanaya lahjadiisa, wallahi anu ugaasidii yahay. War deegaankan anigu intaan u soo maray Ilaahay baa xaaladiis ka sheekeyn karo. Intaan u soo maray Ilaahay baa xaaladiis ka sheekeyn karo, waxbaa idiin sheegi. Marka walaalayaalow, Cabdullaahi Macal Xuseen aad baan kuu salaamaya, Cabdullaahi Macal Xuseen aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Marka ninkaa waad maqlaysaan wuxuu dhahayay. Marka tan xukunka Soomaaliya waa taa idiin sheegay, maamul goboleedkaan ka baxno aanu doonano ra'iisul wasaaro. Hamigaa idiin sheegay waa taas.
Hamigan maamul goboleed kale yaanan taagnaanin, ra'iisul wasaare aan ka noqon Etoobiya. Ayadaa intay xax noqotay dhid, war Soomaaliya naga taga, naga go, ayadaa dhis, war naga taga, meesha doontaan aada, meesha doontaan qabta. Markaad kaa u dhacdid kaa, laakiin kii xumaa nala intiina kusoo gabanayna ku daba jirnaa. War nimanyow, aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Cabdirasaaq Sheekay wuxuu yidhi soo qabo. Cabdirasaaq waa ku soo qabanaya. Cabdirasaaq Sheekh Cabdi waa ku soo qabanaya. Cabdirasaaq Sheekh Cabdi waa halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. عبد الشيخ شيخ عبد الرزاق شيخ عبدي، برنامج gudagal.
Ii warray naadir, ma fiican tahay?
Waa ku fiican, maasha Allah.
Haddaan soo gale, codkaa iga gogo'aye.
Haa walaalo, mar kaloo codka insha Allahu tacaala nadiif uu ku noqdo, nadiif uu ku yahay.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Haa, waan ku maqlaynaa. Haa, waa lagu maqlayaa.
May maqlaysaa inaadeer?
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaamayaa. Horta markay wax isbeddel yimaadaan, waxyaabo badan oo dhibaato ah yimaada. Waxyaabahaasina raad bay keenaan, ay keenaan. Horta in cid qabiil la caayo ama cid kale la aflagaadeeyaa waxba ma sheegto.
Aada weyn, waanu garanaynaa.
Ina markaa waxaan leeyahay dhalinyarta isdejiya. In xunoo warxumo tashiilihi, in xunoo warxumo tashiilihi way joogtaa. Axmed Shidana waa la yaqaanaa wuxuu yahay iyo cidduu galay iyo wuxuu gudo.
Si fiican.
Waa haliyey Soomaaliyeed oo siyaasadda Etoobiya ka soo dhex muuqday muddo aada u dheer. Waa aqoon-yahan adduunku aqoon yahay oo shahaadooyin ka haysto.
Si fiican.
Qof aan gaarin baa dadka brobaganda kaliya qof kale u sheega. Isagaa ina xukuma ka Soomaali ahaan, isagaa inoogu koreeya. Waa ninka saddexaad ee awoodda ugu koreysa le Etoobiya. Waa nin ay saddex.
Aada u weyn, aada u weyn. Hawadii baa ka go-eyso. Birsaaq, aad baan uga xumahay. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Barnaamijkeen halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kheyr tiro badan baa idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Calibaashow, caawa aniga aad iyo aad baan u kacsanahay. Cabdiraxmaan Macalin, aad baan kuu Cabdiraxmaan Maxamed, aad baan kuu salaamayaa.
Haashku xusi waa ku salaamaya, haashku xusi waa ku salaamaya. Xaqiiqda ka jirto iyo Maxamed Suweer waxa ay wadaan, wallaahi bilaahi iyo tallaahi ayaa idinku dhaartay, buulkooday gubayaan. Waa xaqiiq jirta wey, taas waa wax cad wey. Maxamed Suweer buulkiisa ayuu dab ku dhejinayaa. Waxay u qaxayaan Hargeyso, Wajaalay joogaan. War maxaa idin qaxinayo? Dad xaniiye leh oo rag hadaad tihiin, dad xaniiyo oo rag hadaad tihiin, maxaa idin qaxinaya? Ii sheeg. Axmed Shida waa Oromo, Axmed Shida waa sidan, Axmed Shida waa kidan, Axmed Shida waa kan, Axmed Shida waa sidan. Brrr, alla aqoon la'aanay waa iftiin la'aanaa la yidhi. Horta aqoon ma u leeyihiin? Horta waa su-aasha meesha taale. War dad buu idinka dhigaye qofka alxamdulilahi rabbilcaalamiin dha. War qofka haddaad mataqaanaa wax ku taro, haddaad u shukrinin, ilahina maad u shukri yeelin. Wax buu idin taray, wax buu idinka dhigay, u shukriya horta. U shukri marka hore, u shukriya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhaha. Mudan Axmed Shidow, war kheyr baan mataqaanaa ku rajaynaynaa. Wiilkeennii baad ahayd, garab baadan soo siisay, jaahilnimadaad naga soo bixisay, dad maad naga dhigtay, annagoo nala aqoonin baad dad mataqaanaa oo mataqaanaa na bartay caalamka oo mataqaanaa dad naga soo dhigtay. Maxaad ahaydeen? Ii sheega. Waa yaabka yaabkiisi, yaabka yaabkiis. Maxaa ahaydeen Maxamed Suweerow? Alla ciil badanaa ur cabku ciil badanaa, calafkiisa xumaa uu yidhi. Berri fiiriya, aniga waxaa idiin qaadaya shuruud baa xataa idin badan qaadaya. Jigjigu imaanaya adinkoo u nacamleen Maxamed Suweer idin arkin. Ummadda kale u nacamleen mayse, ummadda kale sidii madaxweyne mataqaanaa ayay usoo dhaweynayaane, idinkoo nacamleen hoos ordaaye oo mataqaanaa buwaag iyo qalimaan la ordayaan arkin. Wallahi waan soo saaraya, bilaahi tallaahi, waan ballan baan taas nagu qaadaya. Idinkoo u nacamleenaya, dadkiina ugu sarreeya aad sheegataan baa intus idinkoo asagoo nacamleenaya, ayagoo u nacamleenaya intus doonaa. Taasaan ballan idinka qaadaya aniga oo idin soo saaraya. Weli Maxamed Suweer cid kale ama raba aniga. Funaxaar baa tihiin abti, wax jira ma tihiin, dad jira ma tihiin, wax abaal loo galana ma tihiin. Bilaash baan abaal idinkuga galayna annaga. War annaga fiiri, maamul goboleedkan xunka waa guddoomiye gobolyaa Jigjiga. Ninka xukuman ma aha ra-iisul wasaare, ma aha, war wasiir ma aha, war wax laga maqla male, war caalamkaas mataqaana nin ula kulmi kara male, nin dhigiisa ula kulmi karo, dalka dal ma mateli karo, dalka ma socdo. War ninkan waa nin dalka Etoobiya matalaya wey, Etoobiya matalaa. Aniga hamigeyga ra-iisul wasaarena aan ka noqdo ayaan rabaa Etoobiya ra-iisul wasaaro. Nacasyow, nacaskaaganow taagan, guddoomiye goboleedka taaganow. War aniga waxaan rabaa inaan ka noqdo ra-isul wasaaro Etoobiya. Anigu hamigeygu waa kaas, hamigeyga anigu waa kaa, ka aan doonayo waa kaa. Ma fahanta? Kan yar ee niicdee la wareegeysid, ee yaree jaahilnimada aqoon darada kuu geysid la wareegeysideed, mataqaanaa marna aan ku saaran, marna aan kaa dejiyo, mataqaanaa cid alle ciddaan doonaan u dhiibaya anigu. Hadda asagoo wasiirkiisa ah, wasiirka saddexaad dalka ugu awooda badan Etoobiya asagoo ah, buu haddana yahay guddoomiyaha ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Tala kasta sidaa lasoo weydiinaya maanta, tala kasta oo lagu dhaqaaqayo deegaankaas oo mataqaanaa tala kasta oo deegaankaas amar lagu fulinaya asagaa soo saarayo. Bal eeg, cidduu magacaabo baa meeshaas imaanayso. Cidduu magacaabo, war hebel adigaa maanta madaxweyne ortag kaan baa imaanayo. Marka adiga maxaad gashaa? Ii sheeg. Qorina qaadan maysid, tabarna ma haysid, fulinimo kuu dheer ee awogaaga ciyaal shidaad ahaa inteed aadi? Bal ii sheeg, bal ii sheeg. Taarikh xumow, xaggeed aadaysa? Bal ii sheeg. Bal xaggeed aadi? Oromaa noo timaadayo, Oromaa sidaana soo dhahdayo, Oromo waaye ninko, Oromaa deegaanka qabsatayo, Soomaaliya kaca. Laa xawla walaa quwata. War xishooda, xishoon maysaane, xishoon maysaan, dad xishoon ma tihiin. Soomaali, Soomaali, Oromo, Oromona Soomaali uma soo jeedo, Soomaalina Oromo usuma soo jeedo. Soomaali inteeda kalena Ilahay nabad ha ka dhigay, boggooda burcad Ilahay usu mariyo. Ma fahanta? Boggooda burcad Ilahay ha usu mariyo inta kalena. Laakiin tani Etoobiya ka taliysa adeer, Axmed Shidaana ka taliyo, tani Axmed Shidaa ka taliyo. Ma fahanta? Ta aan ka sheekeyn Axmed Shidaa ka taliyo. Soomaalinta u dhawaaqeeraysa waa kaa shalay Soomaalida xiraysa, dhiibaysay, mataqaanaa inkaarta ku samaynayso, xabsiga geenayse, ood mataqaanaa gabdhaha ku fasamayso, naasaha ka jarayse. Maxaad maanta Soomaali u haysaa? Ii sheeg. Maxaad u haysaa Soomaali? Ii sheeg. Waa adiga cabaadayay Soomaaliya ku haye.
Oromaa qabsatay meesha. Aninka Axmed Shidaa idaacadihiinni iyo gabar iyo wiilkiini saqiirkiin Maxamed Suweerow waxaa ka dhammaan weyseen dadnimo xumadiini iyo damiir xumadiina idiin sheegayaaye. Axmed Shidaad ka dhammaan weyseen. Afmeer TV dheh kan hadda dhahay 30 sanaha qoriga degta ii saarnee, 30 sano, 30 sano. War xishoon mayside, xishood guuldarro taagan baad weligaa weligaa baad guuldarro la taagneede. Ilaa nin geesi wax laba xaniinyood baa wax horaysto oo dadnimo iska dhigo, dadnimo iska saaro, dadnimo iska soo saaro. Laba xaniinyood ba adeer mataqaanaa hamigii uu maago soo afjaro, go'aankiisa, midabkiisa, mataqaanaa hadafkiisa gaaro. Dad aan hadafkooda gaari karin baa tihiin. Maxamed Suweerow, hadafkiina weligiin baadna gaari karin, wallaahi weligiin baadna gaari karin. Hadafka aad doonayso weligaa baadna gaari karin. Dad baaba'san baa tihiin, baaba'san. Ma inta yaree beentay Cabdi Maxamuud Cumar oo mataqaanaa idiin lug qabtay Soomaalida deegaanka degaysa miyaad isku moodeen? Ii sheeg, atooro sagaar, atooro sagaar intaasaas moodeen, isku moodeen. Dadnimo xuma idin dishay, intaasaas isku moodeen atoornimo. Ka hor maxaa laidin maqli waaye? Soomaaliya ma maqasheen ka hor? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Kilka waxaa soo maray 11 madaxweyne, kana 11 ku ahay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma maqasheen? Miyaad weligeen maqasheen Maxamed Suweer ayagoo dadnimo meel la taagay? Miyaad maqasheen Soomaaliyey? Bal Soomaali weyne idinkaa idin weydiinaya, dadka halka ku jira idinkaa idin weydiinaya, miyaad maqasheen? Weligiin manaad maqal Maxamed Subeer, manaad maqal. Markaasay ku leeyihin fiiri sidii Tayib Erdogan oo kale, madaxweynihii oo kale, kaarayaashii, taangiyaashii, beebayaashii xabadka u dhigan. Wari abo, hadduu hal nin ku dhiman lahaa waan dhihi lahayn. Hal nin hadduu Maxamed Subeer kaga dhiman lahaa waxaan leeyahay beri buu nin kaga dhintay meeshaas Jigjiga. Waa idin wallaahi anaa idin sheegi lahaa, bilaahi iyo tallaahi anaa idin amaani lahaa. Maxaa idinku amaanaa? Ii sheeg marka. Maxaa idinku amaanaa? Waxaad noqoteen digaag dabacaddeeye arkee, digaag dabacaddeeye arkay baad noqoteen. Cabdina banaa cidlaa buu ku hooya, isagoo weyneyda ku hayo, weyney af Soomaaliga xataa intuu iloobay weyney ku hayo baa meesha laga qaatee. Dadnimo xumadiin, damiir xumadiin. War jooga, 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 waa laydinka kari waaye. Maxaa hadda fiiriya, geed alla geedkaa doontaan bal miro ka goosta. Geed alla geedkaa doontaan, wallaahi iyo bilaahi baan ku dhaartay, bal miro ka goosta. Ilaa inaad dad ahayn baan ogahay, dad inaad dad ahayn, dad jira inaad ahayn baan ogahay. Idinkuna is ogtihiin, idinkana waa is ogtihiin. Waay maad u qaxdaan Qabri Dahar, Dhagaxbur maa u qaxdaan? Markaad u qaxaysaan Wajaale, markaad u qaxaysaan ee Somaliland u qaxaysaan ood mataqaanaa ood Muuse Biixiyow adigu baan badbaado kugu dhexeli karnaa walaalkayow aad dhihaysaan, maad u qaxdaan Qabri Dahar, Dhagax Buur? Axsan. Naf la caari, naf la caari, nafta meelaad geysaan. Haba qaraaraate, wuxuu yidhi runta sheeg. Haba qaraaraate, haba qaraaraate, runta sheeg. Dadnimo xumaad meesha la fadhidaan, waa damiir xuntiin, dad jira ma tihiin. Mar horaad wax isku raaci lahaydeen oo wax dhacsan karteen, waxba dhacsan maysaan, aqoon ma lediin wax isku dhacsataan, ma fahamti? Haddaa soo kacdeen oo dhaqaale iyo xoogaa yar oo intaas Axmed Shidiin iftiimiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin dhimaysaan oo ku soo kacdeen, ma fahamteen? Marka Orama waay, ma wax kalood ku sheegtaan baad garan weyse. Markaad ceeb kale u weyseen dadnimadiis oo raganimadiisa fiiri oo xaniyihiis intuu fuulay, ma fahamte? Dadnimadiisa iyo geesinimadiisu waa ninka adar fiiri, hamigiisu waxa uu ku jira inuu wasaarada ka noqdo, waana ka noqonaya. Iga soo qora taas. Ra-iisul wasaare wuu ka noqonaya Axmed Shide, iga soo qora taas. Bal markaa haddana xageed u qaxaysaan? Bal maxaad dhihi doontaan? Bal maxaad ku hadli doontaan? Bal ii sheeg idinka, bal maxaad ku hadli doontaan? Ilma xayawaanow, maxaad ku hadli doontaan? Bal ii sheega. Waa ciil, ciil baad qabtaa, ciil baad qabtaa iyo caro. Dadnimo xumaa meesha ku dhigtay, ciil iyo caraad qabtaa. Miyaad baktiyi? Miyaad isgowrici? Miyaad isdeldeli? Seed isyeeli? Wuu ku xukumaaye, wuu ku xukumaaye. Seed isyeeli nashida? Wuu ku xukumaaye maanta. Seed bal seed isyeeshid, bal ii sheeg Maxamed Suheerow, bal seed isyeeshid, bal ii sheeg. Wuu ku xukumaaye. Ma idaacadaas Afmeer TV aad ka soo hadlaysin weligiinba? Jiro oo jooga, Ilaahay baa idinku dhaariyey, buunka qiyaam baa idinku dalfuufi, buub arladii baa la laabayaa. Ogaada, Maxamed Suheerow baa laidin dhihi. Ilaahay baa idinku, idinkoon waxba ahayn waxna noqonin baa buunka qiyaamo laidinku dalfuufi, bub adduunyada taariikh ku lahayn. Taa un suga, laakiin inaad darajo aad qabataan oo xil aad qabataan oo kusoo noqotaan ha ka sugina. Kan banagaa soo magacaawna ha ka sugina, kan ba Axmed Shidaa soo magacaaba ha ka sugina. Idin dhahay xaaraanay ka tahy. Habeenkii xalay ama tagay ma soo noqonaya, saasoo kale ka taan kure, saasoo kale.
Intaa jazaarin tihiin, jazaarinta tihiin. War Cabdallaan u dhiibayaa oo waxaan u dhiibayaa nimankaas Coliyaan baan u dhiibaya, reer Afgaab baan u dhiibaya xilka haddaan wax u dhiibayana. Nimankaa kale ee Bartiraan u dhiibayaa, nimanka Abiskuul baan u dhiibayaa, nimanka Jaarsaan u dhiibayaa, nimanka Akishaan u dhiibayaa, nimanka Isaaq baan u dhiibayaa, abti nimanka Ciisaa aan u dhiibayaa. Laakiin Maxamed Suweer xaaraan ba idinka tahay. Halkaa taas maaragtay, taas maaragtay, taa halkaa maaragtay dhuunta ah isqabta, ismargiya, adduunyada nolol dambe idinkuma laabnay. Ama sidii dumarkii bilcaamay gambo soo xirta, gambo soo xirta, gambo soo xirta. Taanaa idiin sheegay. Taas aniga ayaa idiin sheegay bilaahi. Cabdullaahi Nuur waa ku soo qabanayaa, waa ku soo qabanaya Cabdullahi. War dad noqdaa idin dhahnay, war waxbarta, war dad noqda oo Soomaali si fiican u maamulo diideen soo maa. Waxbaan iska dhicinaynaa, bunduq baa inoo diyaara, bunduq. Adeer xilligaan ridi jiray usturkii alamaanka, xilligaan ridi jiray adigu xoolaa dhaqan jirta. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdullaahi Nuur oo barnaamijka gudagal.
Nin horta aad baan kuu salaamayaa walaale. Horta waxaa weeye dad Soomaaliyeed baanu nahay. Soomaalinimada maanta Soomaali bay maanta Soomaalinimada waxay ku dhantay waa la waayey, ma garatay?
Waa gartay.
Si walba aan isku kala gurno ama si walba aan isku waxayno, Soomaali ma dhaafayna, ma garatay?
War Soomaalinimo Maxamed Suweer baa walaaloo diiday, waa diiday Maxamed Suweer. Fiiri, ogaadeen intiis kale nabad bay qabaan.
Maxamed Subeer walaal dhegeysanayo, aniga ku waran dhegeysanayo. Feri Maxamed Subeerka aad sheegaysanayo waa dad fara badan walaale, dad in fiican in xunba way leeyihiin. Horta xisaabta ku darso, ma garatay?
Walaalo xisaabta ku darsa, xisaabta fiiri, waan ku darsanayaa intoodii hadda
Kuma darsanaysa, xagee uga darsanaysa? Cala sucaac oo 6 saac habeenimo, 6 saac oday ah oo 80 jir la yidhi hadda ka bax 6 saac oo hantidiisa wax walba la qaatay baa niyo meelaha dhan.
Ina fiiri, ina fiiri, ina Cala Shucaac iyo wiilkiisu, fiiriya, ina Cala Shucaac wiilkiisu Maxamed Suweer Ilaahay ku dhaariyey, waa wiil aabihiis oo xaqiiqda u sheegay Cabdi Maxamed Cumar ka soo baxay.
Waxaan ku niyo waxaan intaa ka baxda Soomaali baan nahay, Soomaalinima waxaa tiri Maxamed Subeer kursiga loo dhiibi mahayaa tiri. Maxamed Subeer kursigan maaragtay horta niyow Maxamed Subeer kursigan aad sheegayso waa ka soo dhergey, intuu hayn karay waa hayey. Hadda laftigeeda ninkii Soomaalinimo ah baan loo dhiibi, Soomaali ninka isku afgarato baan loo dhiibi. Ninkuu doonaya ha noqdo, qofkii Soomaaliyeed ee bulshadan wuxuu qaban kara ee la arko ee cod ku soo baxaya unbaa loo dhiibi. Hadduu cod ku soo baxo Maxamed Subeerna wuu soo bixi, haddii cod lagaga raayana dee ummaddaas Ilaahay buu ka mid noqon. Maxamed Subeerna dadka deegaanka degan buu ka mid yahay, ma garat?
Okay, waa arrin okaada marka waa arrin fiican. Sababta ay ku keeneen ay ku leeyihiin, fiiriya, dadkan hadda aaminsan dhigaha lagaga shubay Axmed Shido waa nin Oromo ah, waa nin ka soo jeedo Oromo, qowmiyadda Oromo, waa nin inuu ku laayo rabo. Sababtay u leeyihiin banaanka lagu wareegaya maxay tahay?
Sababta urihi anaa kuu sheegay. Axmed Shire walaal waxay saaxiib, waxay walaalo yihiin, waxay ilma adeer run yihiin. Hadda wana daawanaya Cabdullaahi M Xuseen, lifekiisaan soo galay, wuxuu igu yidhi Oromaa soo wada, waa daawan kartaa, dib baa u raaci kartaa. Waa Cabdullaahi M Xuseen, wuxuu igu yidhi Oromaa soo wada Axmed Shire, Oromana isagaana Oromiyo isagaa ku xukumi, qasab buuna kugu xukumi buu yidhi. Facebook buuna kasoo yidhi xanaftana ma fiicno. Axmed Shirena isagaa sharafta ka qaaday.
Fiiri walaal, Axmed Shido waa nin wasiira. Fiiri, Axmed Shido waa nin wasiira, wasiirka maaliyaddu soo maray. Walaal, si fiican ay dhegeyso. Kililkana wuxuu ka ahaa hogaamiye. Dib ugu noqo taariikhda. Axmed Shido 27 sano ee RBDF waddankan qabsatay waa ku jira siyaasadda ku jiray. Kililka ragga ugu sarreeyo ahaa, guddoomiyaha xisbiga wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaali Galbeed.
Ha ahaa walaal, anigu feri ani kuma diiday walaal, dhegeyso, ani Axmed Shire kuma dhihin.
Wuxuu Wasiirka maaliyadda kililku ahaa asagoo ah Cabdi Maxamuud Cumar.
War ha ahaado feri, waxaa tiri oo kale feri haye mid kale aan kuu sheegi haye.
Xilka markuu ka tagay wuxuu yidhi Cabdi anaa ku wareejinaya, Cabdi uu ku wareejiyey. Ninka dooranaya waa golaha u garaacay. Walaal, taas miyaa beenta mise waa run?
Ha u garaacay, hadduu doortayna isaga laftigiisa anagu haysanaaba. Hadduu Axmed Cumar isaga uu doortay isagaa baan haysanaa oo dembiile isagaaba noqonba kowdhi.
May asaga so fiiri, waa sax.
Waaba hadduu isaga doortay isagaaba dembiilaan soo qabsanaynaabe.
May waa sax, may waa sax.
Waxaan ku uri
Anigu waxaan diidanay dembi kale ha lagu ogo, anigu waa ogolahay wixii dembi kale u fiiri oo qofka shakhsiyan ha lagu qabsan, ha lagu qabsan, waa ogolahay.
hadduu doortay isaga waan soo qabsanaynaaba, hadduu isaga doortay isagaa soo qaban.
Weligeyna kuma difaacin, fiiriya. Wallaahi weligey anigu weligeyna qabiil, fiiri, weligeyna qabiil kuma difaacin, laakiin waxaan diidanahay beentii barabagandadu. Ninka waa Oromo.
Walaa ninka Oromo ma aha Axmed Shire. Waxaa weeye nin in adeerkaa wuxuu yidhi Oromaa wadda, Oromana soo wadaa la yidhi. Midda kale ninka waa wasiir baa tiri. Nin kale oo Soomaaliyeed ama wuxuu doonaya ha ahaadee ha la keeno. Meeshana waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ninkii midayn lahaa Ilaahay hana siiyo, ninkii doonaya ha noqdo.
Maanta wax qabiil la dhaho, wax qabiil la dhaho ooma baahnin anagu.
Aamiin. Aamiin. Cabdullaahi Nuur.
Qabiil anaa Maxamed Subeer ah, qabiil ooma baahnin, qabiil ma rabno, ma garato?
Maxamed ninka noocaaga oo kale, Maxamed saad oo kale u hadlayo ee wanaagsan ee mataqaanaa noocaaga oo kale, horta waxaan leenahay mataqaanaa walaalow, aniga rag badan baan ka aqaanaa Maxamed Suweer, walaalow, oo aad u wanaagsan oo sharaf leh, laakiin badankoodii fiiriya, badankoodii waa kuwa miidiyaa fadhiyo. Ani xataa fiiriya waxay abaabulay, anigu waa ereygan ka xanaaqay waxa waaye soo waxaa hadalka haddaan ninka hadduusan runta hadal ka sheeganaa been baa u keedsan.
Midda kale waxaa tiri, midda kale waxaa tiri, Hay, midda kale Hadda aniga soo caydo, Hadda aniga soo caydo, hadda aniga Maxamed Subeer soo caydo oo soo caydo, aad baan ugu farxsanay.
Anigu waxaan ka xanaaqay waxa weeye Axmed Shide waa nin Oromo ah.
Maxaa yeelay in adeer ninka inta wax kuu qarsan lahaa, uu wax kuu qarin lahaa, inuu kuu sheegaa fiican. Anigu hadda waxaan u arkaa inay waane kaa tahay iyo walaaltinimo iyo jeceyl aad Maxamed Subeer jeceshahay inay kaa tahay baan u arkaa, ooma arko xumaanto. Walaalka markuu ku canaanayaan looma qaato xagga xuna, xagga wanaagsan baa loo qaataa. Horta taa aamin, ma garata?
Walaalkayow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, wallahi aad iyo aad baad u fiican tahay. Barnaamijkan halkaasaan ku xirayaa, aad baa idiin salaamaya. Anigu ninkaas ay qanciyey inuusan nin Orome ahayn Axmed Shidana saacadan laga bilaabo inta wadana u gudbiya, hala sheer gareeyo.
Marka walaalo, Soomaali baan deeqdo, Soomaali baa tahay, walaalkaa baan ahay, ma kala maaranno. Dadka inagu dhex jiray af Soomaaliga bartay ee ku hay Axmed Shide waa Oromo, waa dad Oromo ah oo af Soomaaliga bartay. Yaan lagu khaldin, yaan lagu waalin. Dadku waa meel ba la iskugu wada iman adeer, waa la abtirsan. Inaan Soomaali ahayna tan de koob shaah kama dhaminaya de. Axmed Shide wuxuu yahayna waa la yaqaanaa. Axmed Shide ma hadda Oromo noqoni?
Wax fiican noqda cid walba
Waa maye, wallaahi barnaamijka la'alligaa baan oga baxayaa walaal, la'alligaa qofkii ugu horreyn wareystay baa tahay.
Marka walaal macaan, Axmed Shide Orma hadda noqon mahayo.
Haddaana soo galay.
Axmed Shide 27 sano Soomaali ahaa, wuu u dhashay, weligiina Soomaali buu ahaan, weligiina wuu ahaan, cid ka saari kartana ma laha. Hadduu la doortana waanu taageeraynaa, haddii ninkan la doortana waanu taageeraynaa. Soomaalinimana deeqda, dadkanna waa Oromo aad moodeyso niyow, dadkan kale waa dad isku waxeenayo. Hal meel aan kasoo wada jeesano. Kuraas badan baa inaga maqan. Maxaa tiri wasaaraha aan qaadano? Kuraas badan baa inaga maqan, kuraasta soo dhici. Axmed Shide wasiirka wuxuu ku yahay Soomaalinimuu ku yahay, Soomaalinimaa lagu doortay, Soomaalinimuu ku joogaa, middaa aamin.
Walaalo fiiri, waa taas fiiri, waan kuu ogahay, waa waxaan deegaankan ugu soo dhimanayay aniga. Intay fiiri hadda Oromada maanta laga sheekeenay, inta dagaalna dhex maray Ilaahay baa sheegi kara. Markaas kilina ma jirin, kililka xilligu uu liidanaana niman la dhihi jiro OPDO oo maanta Doctor Abiy Axmed ninka hogaaminaya baan iska dhexshay, ma fahanti?
Waan gartay.
Taaka aan leeyahay dhulka bunka ee maanta lagu faanayay Baali la dhahayo, meesha la dhahayo Masliya Harow Damaal baan ka safeeyon ka qabsaday. Markii freedomka codka dhacayo oran waad aragtay, waa balaayiinka dade baan dhahay, war Soomaali Maxamed ee kaale soo galo, cod un maanta cod gacan ku ritaan noo noqda, dhulkaanaa iskale, deegaankaas aan uga qaato Oromo.
Walaalo, horta walaal midda
Bunkan iyo nimcadan aan dhuuqnay kaalaya.
Wallaahi oo billaahi tallaahi, Maxamed Sida aniga ah.